Jaamacadda Caafimaadka ee Shifa ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay xuska maalinta nafaqada, gaar ahaan cunooyinka borotiinka leh ee dalkeena ka baxa. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa macallimiin, ardayda jaamacadda, dhakhaatiir iyo marti sharaf kala duwan. Kusimaha guddoomiyaha jaamacadda, Doctor Cabdiqaadir Cabdulle Cismaan, Doctor Durdur, ayaa ka hadlay xuska maalintan oo sanadkiiba mar jaamacaddu ay qabato.
Maalintan nafaqada qiimaha jaamacadda ay u leedahay, maalintan waxaa iskale jaamacaddaa iskale. Maalinta nafaqada adduunka waa gaar, laakiin maalintan jaamacadda Shifa ayay gaar u tahay. Kaadiriintii caafimaadkay ballamisaa, heesihii caafimaadkay soo diyaarisaa, nafaqada local available-ka dalkeenna cuntada laga helaya ayay halkan soo dhigtaa. Ma dhicin mana Ilaahay nagu qadaro. Maanta waxa ay gabdhahan quruxda badan la idiin sharxayeen, haddii maanta baddeenna Soomaaliya dhibaata ay ka dhacdo ee la waayo caanabooro la waayo, imise carruura ayaa dhimanayso? Ilaah baa idinku dhaarshiyey. Maxaa diiday in dalkeenna la baro, dadkeenna la baro in la isticmaalo cuntada dalka? Cuntada dalka waa midda ugu caafimaadka badan.
Qaar ka mid ah ardayda ayaa soo bandhigay sida looga faa'iideysan karo wax soo saarka dalka.
Karootadu waxay ka mid tahay ayna muhiim u tahay caafimaadkeena. Sidoo kale karootada waxaa lagu ammaanaa inay qani ku tahay maadada fitamiin A-ga. Karootada waxay ka qayb qaadataa aragga. Karootada waxaa ku jirta beta carotene, kaas oo jirka u bedeli doono fitamiin A. Fitamiin A-gana wuxuuna ka caawin doonaa aragga indhaha.
Ani hadda waxaa inta u taaganahay la dagaalanka juuska banaanka laga keeno. Markii la idin dhaho juusaa rabaa, yacni cabitaanaa rabaa, waxaa la aadaysiin maangaha oo supermarketyada yaalo. Halkii xab waxaa laga gadaa $3, $2, adoo yaalo gurigaaga ama khudaarta guriga kuu taalo aa ka dhigan kartid cabitaan. Sidoo kale anaga waxaa naqaanaa inaan cabitaan ka dhigno bes cambi, babaay. Waxaa idin tusaynaa insha Allah dhammaan wixii fruitis ah in laga dhigi karo cabitaan.
Doctor Cusmaan Cumar Axmed Nuune, madaxa caafimaadka Jaamacadda Caafimaadka ee Horseed, Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb iyo Doctor Maxamed Xuseen Kaloora oo ku hadlayay afka hay-adda caafimaadka WHO ayaa ka hadlayay muhiimadda maalintan.
Nutrition waxay ka mid tahay maadooyinka lagu qaato caafimaadka, hase yeeshee waa maado khaas ah, aadna u falgasha dadka bini aadamka oo dhan. Qof walbana maadooyinka kale ma baran karo asoo nutrition marin. Waa in nutritionku qofka ayaa u baahan, bulshada oo dhan ayaa u baahan.
Jaamacadda Shifo waxay soo bilowday barnaamijka soo bandhigga nafaqadan dalkeenna laga helo 2007-dii ay soo bilowday. Maanta waxaan maraynaa 2023. Waa dareemi karnaa marka runtii bilad sharaf ayaan siinaynaa oo ah shahaada sharafta koowaad ee heer qaran jaamacadda Shifa University Health Science.
Markaa Shifo maxaad waanu mahad celinayaa. Shaqo badan ayay haayaan oo culus oo bulshada wacyigelin ay ku siinayaan. Midda kale, qof kasta wuxuu og yahay inuu barto maadada nutritionka waa maada muhiim ah, sidii gabadheen oo kalkaalisa noo sheegaysa oo soos ka socotay. Daawooyinka aad isticmaalayso waxaa ka wanaagsan inaad isticmaasho khudaarta dalkaada ka soo baxda.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.